Abiy Axmed askartaa oo kuwa filan, askartiina ku filan.
Askarteena ku filana.
Ah.
Maxaa intaana gaarin? Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa magaca Ilaahay safaarada weydaarinaya.
Keliga.
Badda dhinaceedaan seexdaayo.
Keliga?
Haa.
Ma Xeebta adag seexan.
Waxba naga heli maa. Haa, badda dhinaceedaan seexdaayo, gogol yar ii taallaa, wallaahi waxba naga heli.
Mawjadaha iyo waxaas kugu soo jabin oo kuba qaadan.
May, salaada dadka ka dhaansanayaa baan caawiyaaye.
Waa badda lagama dhaansaahna waalna markaa sheeko waaliyaa nu sheekee.
Soy baan looga dhaansa sababta milixdaba laga guro baa.
Waa milix ama isbahalki iminka ma waxaa tiri.
Abiy Axmed anaa ku filan.
Anaa ku filan.
Wallaahi anaa ku filan, waxba ha isku dhibin, ha isku dhibin ku dhaas karibe maxay ka doonaysaa?
Haddaba cidi kuu dirsan maysee.
Kuu dirsan maysaa.
Adigu maxaa Maxaa waxa meesha jooga?
Maxaa qabaa? Nin baan ahaay.
Dad baa joogo leo kula dagaalamaya.
Ay, adu ma iska seexo, rag waaweyn baa wax dagaalamo. Anigu dagaaladii hore ka soo wixii hurday baa tahay.
Anuu dagaala kabaa soo hadhnaa ismacaanaynko kuwii diyaaradaha ka soo dhacay.
Badda sagaashan soo quso, soo quso, mise waxba iga noqon wey. Imise qof baa imise qof baa kasoo badbaadiyey islaan cadow istiri ku maydha?
Badda anagu
Wallahi sagaashan soo nooca u dallacay, wallahi mise qooriga soo dhiga.
Islaama Cadkaaba dee badda Qooriga markay galaan bad islaama cadkaa u baarsataa.
Waa soo badbaadiyey. Xarig baan isugu tuuro lafahayga Abi Axmed.
Waa yar baqay dhade.
Ma biqiraanu, ma biqay ninka badda dhinaceeda seexanaya anay ma nin qaadaan.
Wana xeebta.
Yaanu waxba nagu soo helin, wallahi baan midhiga helay, wallahi calaa casha miyaad tiba ku aragtaa, wallahi baan sukuum taan u qabtay isaga iyo wuxuu wataba, wallahi baan midhig faa'iida iga helay.
Daba meesha ciidan baa jooga.
Haa, ciidan u jooga.
Waramee baa jooga dadka macalcunay. Laakiin labada ciidan hadday isku jabaan ciidankeena ku filan, laakiin keligaa dee uma tegi kartid.
Keligay baa ku maxaa iska dhibaya?
Samada
Yaaraha ku filan oo carrada marinaya.
Daba ciidanka kuu dirsan maysee.
Ma waxa beri dhaweed Abi Axmedka lagu sheegayo isagoo yaroo maqan raacabaan garanaya edeg lagu oodeeyo aan anigu ka fugayo ka saaray oodii.
Mama maxaa maqan? Maxaa xeradee xera?
Xero yaroo edeg baa lagu xareeyey.
Maxaa lagala doo?
Edegaasaa lagu xareeyo de dadkoodii baa ku xareeyey.
Marka adiguna intaad leekay markuu isaga intaad
Anigu waa ka weynaa, uma dhaweyn, waa ilmo yara, waa garanaya dhalashadiisii baa taagnaa.
Maadaamaad maxaa inta ku leekay?
Yaa.
Maxaa inta ku leekay isagii? Isaguna uu markii dal u qabsaday. Midda kale waa Oroma, waa Oroma ninkii xagga.
Waa rifmay anigu, laakiin waxba igama weyn, waa isla egnahay haddaan la isku
Maxaa ku rifay baad digaagad baad?
May niyo hortay waxaan huwaday oo ugu daran, waxaan huwaday awrka saanta maaragtay geela, taasuu baan huwadayo. Salaadii baa soo kacay anoo rifay rifay oo gebigay baa waxba ka noolay.
Ma maxaa kuu geeyay waxaad wateen? Ma inta kale ma ninka waa Orome xaggaas ku arag.
Yaa.
Ninkaas ku leeyahay xeran ka dhex qaaday.
Gabadha ma garanaysa gabadhiisa maalinta aniga iga cararto mise isagoo igu yeedho balo aan la gelin baa jira iyo siyaasi iyo xidhan oo dhan la furin, nin aan siyaasadiisa la furin anaa jira. Bal orod fur, bal baddu waa taasi cad dhinaca hawga, bal ha taabto, waa ta halkaa noo daastane, bal ha taabto adigu, bal taabo macan adigu halkaa waa ta daastane. Wallaahi billahi tallahi maxaana saa u qaadayn, wallaahi meel qotomin.
Badda marihida dowladan baala badde.
Waa kasoo meeshaba waa ka bedelaynaa badda.
Baala badda.
Waa ku barteen, waa ka bedelaynaa meesha.
Ay, midda kale maxaa ahayd aad kule waxaad ku leedahay badda waan qaadaya halkana gurigeyga soo.
Ilaah baa nin ka dhigay Abiy Axmed, ha taabto, waa ta halkaa noo taal badda iyadu.
Ay.
Car ha taabto.
Maxaad ku
Wallaahi billahi tallahi saa u qaadaba, wallaahi billahi mooye saa ugu foorarinayaabaa uu ila abid ku jiraya. Naad le.
Ma dheeraad?
Wallahi inaan ku raaco.
Dheeraad mooyo.
Wallahi inaan ku raaco inaad aragtid waxaanu nahay.
Anaa mahush aan ku
Maxamed Kaahin ma garanaysaa?
Ah.
Maxamed Kaahin waa iska hadlay dee. Wuxuu ku leeyahay dalkaa dhana intaa tirada la eg ayuu intuu iska talaaciyey buu ku leeyahay hubkii faqashti baan haysana, hubka faqashtina iyaana siiyey, maalin walba sabta dekada inooga soo degta. Mise Abi Axmedna iska soo ruqaansado yidhi badaa baan idinka qaadiyo xoog iyo tabar. Wuxuu yidhi marka hore waa haddaa waan idinla asxaab baan idin samaynaya.
Maxaa waxaas maba dhici karta waxaas.
Wuxuu ku leeyahay xoog baan idinka qaadaya haddaa asxaab
Dee ma cid buu ka xoog badan yahay? Noloshaa lagu cunaya dadkan Etoobiya ha ahaadee, dadkan Soomaalida nolosh kuwani nolosha ku cunaya mana yaqaanaan Abiy Axmed, mana yaqaanaan.
Maxamed Kaahin muxuu isaga hadlayaa? Bal waa ila waa nin weyn oo qarniga furloo heeru tariye.
Maxamed Kaahin dee iska bararaqlay, isaga meelihiisaa ku xaarxaaray naga daa.
Waxa bidaarta dhala ale waxba tari maayo.
Waxba tari Hooyadii ka goblantay kaasaa malanaya.
Waxaasaa wax laga dhigaya.
Heera.
Waxa la yidhi naagta cagta dhigi weyda mar bay ceeb la kulantahay. Inankaahina waxaa loo leeyahay haddaad cagta dhigi weydo dee mar baad ceeb la kulmaysa.
Mar bay bidaartaadan ceeb la kulmaysaa.
Ha, wallaahi.
Kadan cade beedka u eeg meel la dhigay mar bay la kulmaysaa.
Wallaahi mar bay la kulmaysa. Dal dhan bu waxaa waa
Waxuna dal dhan buu waxu yahay waxaa wejiga macaa jeceshaale sida sidii sonkoru ku naaxay sidaa loo soo eegay. Kudaafad baa dhashay waxaa yidhi.